Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab alwudu waa kitaabkii afaraad kutubtii uu musanifka raximah llahu ku soo arooriyey kitaabkiisa dhexdiisa. Kitaab walbana abwaab buu leeyahay. Waxaan soo maray oo lagu soo bilaabay musanifka kitaabu bad'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisii suu ku bilowday, shareecadeennan iyo diinteennan iyo islaamkeennan qiimaha badan siduu ku bilowday ayaa laga soo hadlay. In marka hore la ogaado suu islaamka ku bilowdayna munaasabo wanaagsan iyo ahmiyad gaaray leedahay. Kadib wuxuu ku xujisiiyey iimaankii oo cibaadada iyo alla caabudidda iyo in qofka laga thawaabiyo islaamnimadiisa iyo cibaadadiisa gundhig u ah. Waxaa salka u ah waxaa weye inuu yahay qof mu'mina oo iimaan leh. Iimaankii qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo ictiqaadkiisii iyo madhabu ahlulxaqi wa ahlisunna sida ay u qabaan iyo madaahibtii muctasiladii iyo khawaarijtii iyo murji'adii fikirka daallada ay qabaan oo laga soo hadlay oo musanifka ka soo faahfaahiyey. Kadib dee iimaankaas iyo cibaadadaasi cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay in la garto maxaa Ilaahay lagu caabudi, in Ilaahay la garto sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo cibaadada noocyaheeda kala duwan. Cilmi buu u baahan yahay la barto. Saddexdii uu Ibnuqayim sheegay raximahu allahu tacaala, oo ah in Ilaahay la barto biasmaa'ihi wa sifaatihi, in la barto awaamirta shareecada iyo nawaahida, wuxuunana amray iyo waxaana naga reebay, in addoonka uu barto ma'aalkiisa iyo aakhiradiisa iyo waxaa imaan doona ee layskaga sheekeeyey ee qabriga ka bilaabanaya ilaa qiyaamu saaca oo janno iyo naar lagu kala dareero. Markuu cilmiga ka soo hadlay wuxuu ku xujisiyey musanifka raximahu allahu tacaala salaaddii, oo cibaadada markii tawxiidka laga hadlo waxa ugu horeeya ay tahay oo Ilaahay lagula xiriiro lagu caabudo salaadda ugu horreysa. Salaaddaas marka waxay iska leedahay shuruud iyo arkaan iyo hay'aad iyo abcaad bay leedahay. Marka shuruuddu waa waxa intaan weli salaada la gelin lala imaado, la diyaariyo, isdiyaargaroowa salaadda shuruud la yidhahdaa. In qibladii la qaabilo, dahaaro badankii iyo makaankii iyo maryihii la dahiro, satrol cawra la sameeyo, cawradii la asturo, wakhtigii uu galo, umuuraha markii lasoo diyaarsado deen intii la aadaamo la aqimo. Aqimkaa kadib salaada loo istaagay baa waxaa bilaabanay arkaantii. Niyadii bay ka bilaaban iyo takbiirtii iyo qiyaamkii iyo faatixadii, tasliim iyo salaamo naqsi bayna ku dhammaanaysaa. Marka musanifka raximahullah wuxuu ku xujisiiyey salaaddii inuu ka hadlo. Intuuna salaaddii iyo gudagalkeedii arkaanteeda ka hadlin yuu shuruuddii marka ka hadlay, liannahu shayga mashruudka ah horta shardigiisa waa in lasoo sheego. Shardiguna haddii la waayo mashruudkana waa la waayey. Salaad ma taallo meel shuruuddii salaaddaba aynan oolin, salaad ma taallo. Shardiguna maa yalzamu min cadamihi alcadam weeyaan. Wax haddii la waayo shaygina la waayayo ayaa shardi la yihahdaa. Shuruuddii marka waxaa ka mid ah alطahaara. Kutubta badankood waxay baabaystaan oo kitaabaystaan ama cinwaankooda uu yahay kitaabu طahaara. Musanifka baab lwudu, kitaab alwudu buu yidhi. Wudu iyo طahaarana dahaaradaa ka weyn, liannahu dahaaradu waxaa soo gelaya alطahaaratu min alkhabuthi wadahaaratu min alxadath. In khabuthkii laska dahaaro qaato, xadadkii laga dahaaro qaato. Labadaba musanifku waa sheegay, laakiin wuu u kala duway oo midna kitaab alwudu buu yidhi, midna kitaab alqusli buu yidhi oo qabaysku ku keenay. Laakiin kutubta qaarkood waa isku daraan oo kitaabu dahaara intay dhahaan yay wuduugii iyo qusligii iyo usii kala qaadaan, usoo tafriiciyaan. Laa mushaaxata fi listilaax wey. Wixii hadba lagu heshiiyo iyo qaabkii qofka uu wax u dejiyaba natiijada in la gaaro weeyaan maqsuudkii iyo dantii lalahaa. Marka musanifku wuxuu ku bilaabay weysadii, kitaabu alwuduu. Weysaduna waxaa weeyaan waa in afarta shay aayaddu ay sheegtay in la dhaqo aqlabkooda, midna waa mamsuux, saddexna waa maqsuul. Madaxa waa la masaxaa, saddexda kalena waa la dhaqayaa. Wixii kale ee afartaasi aayaddu ay sheegtay ka baxsan khilaaf baa ka jira bayna alculamaa.
Ay ka mid tahay almadmadatu walistinshaaq, takhliilkii uu ka mid yahay. Arrimaha ayaga khilaaf baa ka jira, wayna imaan doonaa musanifka asagoo ka hadlay. Kadib uu nawaaqid alwuduu, waysada waxa burinayey ayuu ka hadli doonaa oo uu soo aroorin doonaa xadiistii ku saabsanayd. Kitaabku marka waa kitaab xadiid ah oo haddana fiqi ah. Jawaamicdii aan soo sheegnay uu ka mid yahay. Jawaamicdaasna qeybta ugu horeysa waxaa weye in laga hadlo cibaadaadka, markaas haddana sideed toddobadii kale ayay imaan doonaan. Baabu maa jaa fi lwuduu, wuxuu ku saabsan yahay wixii ku yimid fi lwuduu'i weysadii, iyo wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: idaa qumtum ila asalaat ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinta loo dhawaaqay. Idaa qumtum ila asalaati, markaad salaadda u istaagtaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina iyo waaydiyakum gacmihiina, ila almaraafiqi, ilaa maca almaraafiqi, jiqilaha macooda dhaqa. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxiina masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Oo haddii la nasbiyo qiradaasi wa arjulakumta waxay ku cadfan tahay maqsuulkii bay ku cadfantahay. Waqsiluu dhaqa wa arjulakumna dhaqa ila alkacbayn maca alkacbayn. Ilaadaas marka labada ku jirta maraafiqda, ila almaraafiqi iyo ila alkacbayni, labaduba waxaa weeye bimacnaa maca wey. Sidaasaana ay sidaas saxda ah. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan waxa ilaa lagu qaayoodo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya la fiirinaya. Hadduu waxa ilaah ka horreeya uu yahay jinsu maa bacdaha, waxa ka dambeeya uu isku jinsi ay yihiin, bimacnaa maca buu noqonayaayo maa bacda ilaa maa bacda ilaa daakhilu maa qablaha bay dhahaan. Wax ka dambeeya waxa ka horreeyo isku meel bay gelayaan, isku xugun bay noqonayaan. Hadda gacan un baa laga hadlaya, gacantu waa hal jinsi. Marka maraafiqdii gacanta asaga ah, aydiyakum dhaqa ila almaraafiqi, maraafiqdu waxay ka mid tahay aydidii bay ka mid tahay, ilaa baana dhexda ku jirta. Marka bimacnaa haayo weeyaan, bimacnaa maca wey, haayo maaha. Haddii laakiin ay kala jinsi yihiin, waxaa weye waxa ka dambeeya waxa ka horreeya xugun laba qaadanayso. Uma atimu siyaama ila alleyli, uma atimu siyaama ila alleyli baa la yidhi. Marka hadda ila alleyl, leylkaas iyo itmaamu siyaamka laba jinsi weeyaanoo soomkana maalin buu dhacaa, habeenkuna afur iyo in la afuro wey. Ilaadaas marka waa haaya. Soomkii waa taam yeeli, xaggee ku dhammaan? Habeen markii la gaaro aad afurtay. Idaa aqbala alleylu min ahuna wa adbara annahaaru min waqarabat ishamsu faqad afdara asaa'imu, qofkii soomana waa afuray. Laakiin hadday isku jinsi yihiin maca ayaa lagu xumbaaraya, waa maciyo wey. Walaa taakul amwaalahum ilaa amwaalikum, amwaalakum ya amwaalahum ilaa amwaalikum, amwaalahum ilaa amwaalikum. Ayadana xoola laga hadlayo, waa isku jinsi. Marka maca amwaalikum wey, xoolahooda iyo xoolihiina isku darsanina la wadaa. Marka tan oo kale waa sidaas, qowlkaasaa xoog badan, masala fiqi ah oo khilaafi ah weeyaan, laakiin sida saxdaa sidaa wey. Nacam, sababulkhilaafkuna ilaadaas weeyaan oo bimacnaa maca mise bimacnaa gaaya wey. Wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni, kacbaynku ayaguna waa sida ilaah oo kale oo maca alkacbayni wey. Inta waajibka waa anqawyaha, labada anqaw ee labada lugta dhinacyaheeda ku yaalla, kuwaas ayaa kacbayn la yidhahdaa. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari: wabayana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu caddeeyey ana farda alwuduu'i, waysada faradkeedu maratan maratan, hal hal inuu yahay, hal hal mar inta u waajibka ah. Xubin walba mar inaad dhaqdo ayaa waajib ah. Xubin walba hal mar inaad dhaqdo kama hoos marin kartid oo kama yarayn kartid. Wa tawada'a, waa weysaystay aydan sidaasoo kale maratayn maratayn, laba laba jeer buu weysaystay. Wa alaaan alaaan, saddex saddex jeerna waa weysaystay. Waa inoo imaan doonaa xadiistaas, saddex baab ayuu ku keeni doonaa oo maratan maratan baaba, baabun alwudu maratayn, baab alwudu alaa alaa buu ku keeni doonaa. Walam yazid, kama ziyaadinin nabigu calaa alaain, saddex kama ziyaadinin. In laga ziyaadiyo adigoo og oo yaqiin u og inaad dhaqday saddex xubin walbana in laga ziyaadiyo ma banaana. Faman zaada faqad dalam, ninkii ziyaadiya dulmi buu ku dhacay oo asaaa wadalama, asaaa wadalama, xumaan buu ku dhacay waana dulmiyey. Israaf bayna noqonaysaa inaad gacantii maalan afar jeer dhaqdo, shan jeer dhaqdo, ma banaana. Allahuma inaad taradudood shakida mooyeen oo tirada ma laba ma saddexa, markaa waxaa qaadanaysa tiradii ba qaadanaysa. Wa kariha ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay naceen alisraafa in lagu xadgudbo fiihi fi lwuduu'i, weysada in weysada lagu xadgudbo. Israafka waxaa soo geli in tiradii afar aad gaadhsiiso, biyihiina aad daaddaadiso ayaa soo gelaya. Ahlucilmiga waxaa ka mid a nin la yihahdo Hilaal binu Yasaaf oo taabiciinta kamida. Hilaal binu Yasaaf oo taabiciinta kamida wuxuu leeyahay waysada waxaa ku jira israaf.
Walow webiga qarkiisaba aad fadhididbe, haddaad webigaas qulqulaya inta ag fadhiisata aad biyihii intaa u baahneed ka badan intaad daadisa, xataa israaf iyo xadgudub bay noqonaysaa. Min alwuduu'i israafun walow kunta calaa shaati nahrin. Marka waxay noqotay hadalkaasi hadal ay fuqahadu tanaawulaan, isagoo oo marfuucahana waa soo arooray min xadiid Ibni Maajah, laakiin isagoo marfuuca daciif wey. Waa hadal taabicigaas Hilaal binu Yasaaf uu ku hadlay ee ma aha marfuuc ila nabiy, lakin macnaha waa sax. Israafkii Ilaahay uu xarimay ee musrifiinta uu cadhooday ayuu maaratay uu leeyahay laa yuxibu musrifiin uu yidhi ayay soo gelaysaa. Wa an yujaawiza, in la gudbo ficla nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ficilkii nabiga in la gudbo ayadana waa la diiday, israafkii ayuu soo gelaysaa. Intuu nabiga la imaaday ficilkii saddexda ugu badan, saddexdaa lama dhaafin karo wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur. Laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatun salaad la aqbali maayo, bigayri duhuuri, duhuur la'aan. Duhuur oo bidami daa'i, haddii daada la godo wuxuu ku dhacayaa ficilkiibu ku dhacayaa, ficilkii dahaaro qaadashadii, ficilkii waa duhuur iyo wuduu iyo muxuu ahaa wujuur iyo luduud iyo sucuud iyo waxaasoo dhan markii la godo ficilkiibu ku dhici. Haddii la kor dhabana maadadiibu ku dhacaya. Aldahuuru haddii la dhaho waa weysadii iyo biyihii wey. Alwuduu waa biyihii laftirkooda ku dhacaysaa. Marka laakiin hadda waxaa weeyaan tadahurkii baa laga hadlaya. Laa tuqbalu salaatu bigayri duhuur ee bigayri tadahur, dahaaro qaadasho la'aan, qofka isagoo dahaaro qaadanin la aqbali maayo. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh qaala akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid Asdi can Hamaam ibni Munabihin anahu samica, wuxuu maqlay Aba Hurayra, saxiifuu leeyahayba, saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra, yaquulu asagoo le baan maqlay buu leeyahay Abi Hurayra oo qaala yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa tuqbalu salaatu man, qof salaaddii lama aqbalo, axdatha xadahay, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Ilaa qof xadath uu ka imaado, ilaa uu ka weysaysto, salaaddiisa la aqbali maayo. Abu Hurayra ku fasiraya xadadka wuxuu wado. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min Xadaramuuta, reer Xadaramuuta, reer Yamaneeda. Xadaramuut waa magaalo Yaman ka mida, ilaahay haddaba magacaasay leedahay. Rajul min Xadaramuut, nin reer Xadaramuuta wuxuu ku yidhi: mal xadathu ya Abaa Hurayra? Ilaa carabtu lahajaadkeeda waa kala duwan yihiin, xadadkaas waa ku cusub yahay. Xadath maxaa loola jeedaa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fusaaun aw duraadun ayaa xadadka loo wadaa, fusaaun aw duraad. Marka labadaasu hadda xadadka de asqar iyo akbar buu u qaybsamaa. Kaas akbarka hadda lagama hadlayo, asqarkii baa laga hadlayaa. Marka wuxuu ka hadlay xadadkii neefta ahaa, neeftii buu ka hadlay. Amaa qaa'idkii iyo bawlkii iyo kaadidii ayagoo waa xadath weeye, laakiin muxuu sheegi waayey? Min baabi tanbiihi alaqali cala alakhari wa tanbiihi aladnaa cala alaclaa. Shaygii yaraa buu kugu baraarujiyey, kii weynaana waxaa waa kasii daran yahay. Haddiiba ay neeftii waysada burinayso, kaadiyo saxarana waa kasii daran tahay wey. Fusaaun, fusuu waa markay neefta oo sawd lahayn, duraadkuna waa marka dhawaaq iyo sawd ay leedahay ayaa duraad la yidhaahdaa. Nacam, labadaas waysada burisaa. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay, marka wuxuu kuu sheegay waxyaalaha waysada buriya mid kamidu kuu sheegay. Waxaa inta badan laisku waafaqsan yahay maa kharaja min alsabiilayni ayuu baab ku keeni doonaa Bukhaari. Wax labada wadda ka soo baxa, qubulka iyo duburka, dabada iyo meesha kaadida, labadaa wixii ka soo baxa ayaa maarata waysada buriya. Muran ka jirin, muran kama jiro hadduu waxay wax maayacaho uu yahay, laakiin waxaa khilaaf ka taagay wax ka soo haray, wax ka soo haray khilaf ka tagan, waan mari doonaaye. Baabu fadli lwudu insha Allah, waysada fadligeedii baa laga hadlaya. Waalguru lmuxajaluun, iyo kuwa wejiga dharan, almuxajaluuna xubnahana garan, min aahaari lwuduui, min ajli aahaari lwuduu, waysada raadkeeda daraaddeed bay qiyaamaha ummadda Nebi Maxamed waxay imanayaan ayagoo wejigana dharan oo wejiga iftiimaya, nuuraayo, xubnahana ay garan yihiin oo xubnaha gacmaha iyo lugaha ay nuurayaan. Saasaa lagu garanaya. Xataa midkii la cadaabo oo ehlulmacaasi oo dembigiisa iyo kabiiradiisa naarta loo geliyo, walciyaadu billaah, naartu ma cunayso meelihii sujuudda iyo meelihii maaragtay cibaadada ma cunayso. Marka alqur lmuxajaluun min athar alwudu, baabkaas fadliga ay leedahay weysadii buu kusoo daray. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Alleyth ibnu Sacdin Alfahmiy can Khaalidin ayuu ka wariyey Alxadaa can Saciid ibn Abi Hilaal, Khaalid ibnu Yaziid Aliskindiraani wey Khaalidkan, Khaalid ibnu Yaziid Aliskindiraani, can Saciid ibni Abi Hilaalin can Nucaym Almujmir, Nucaym ibni Cabdillaahi Almadani. Labadoodaba mujmir baa, Nucaymkana waa la dhahaa, aabihii Cabdullaahina Mujmir baa la yihahdaa. Min aljamr, dhuxusha waxaa loogu bixiyey masjidka Nabiga calayh salaam bay ka shaqayn jireen nadaafadiisa iyo Udgoonayntiisi iyo bukuurkiisi iyo fooxintiisi ayay ka shaqayn jireen. Markaasaa mujmir loo bixiyey. Nucaym bin Cabdillaahi Almadani qaala wuxuu yidhi: raqaytu, waxaan koray oon fuulay, maca Abi Hurayrata, Abu Hurayra maciisaana la socda, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa. Fatawada'a Abu Hurayra, weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi: inii samictu nabiya sala allah alay sl, nabigaan maqlo, yaquulu leh: ina ummatii, ummadayda, ummatulijaaba wey, ummadayda yudcuuna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyama, maalinta qiyaama, quran ayagoo weji dharana, weji iftiimaya, muxajaliina xubno garan. Fardaha iyo ayaa loo isticmaalaa qurada, wejiga dharan iyo xoolaha wejiga dharan. Marka iftiinkaasaa lagu shabahaya, ayagoo weji iftiimaya, muxajaliina xubno garan, min aathaari alwudu, weysada raadkeedii. Marka weysada manqabada iyo fadliga ay leedahay waxay kaa soocaysaaba dadkii kale kaa soocaysaa, waxay kuu soocaysaa sifadaas wanaagsan. Qofkii khayrkiisa iyo wanaaggiisa qiyaamaha iyo maxsharka uu banaanka soo maro la arkana waa min calaamaati sacaada, calaamaati sacaada wey, liibaanta calaamadeeda wey. Mu'aadiniintu waxay imaanayaan maalinta qiyama iyagoo luqun dheer, adwalu naasi canaaqa yowma alqiyaama almu'aadinuun. Kuwa maaragtay muqsitiinta ee cuduusha ayagoo manaabir ku fadhiya, kuwa toddobada ahee laga sheekeeyey hooska Ilahay bay iyo fadhiisanayaan o tegayaan. Qolo marka sifo wanaagsan ku imaata haddaad aragto waa ahlu sacaada wey. Kuwa sifo xun ku imaada haddaad aragtana waa ahlu shaqaawa, oo tilmaan xun ku imaada. Kuwa ballanta ka baxo oo kale, nabiga alay slam wuxuu yidhi: qofka ballanta ka baxa waxaa seynta loogu xidhayaa oo laga taagayaa calan ayaa laga daba taagaya, raaya, calan dheer. Markaasaa deena kor loo qaadaya hadba inta ay ballanka buxidiisa ay dhanneed, hadba intay ballanka bixidiisa dhanneed buu calankiisa sii dheeraan. Waman fudixa calaa ru'uusi lashaad cudib. Qofka dadka hortiisa lagu fadeexeeyana waa la cadaabay. Man nuuqisha alxisaab cudib, waa kii nabiga aleyh isalaatu wasalaam yidhi. Banaanka la soo dhigay. Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama quran muxajaliina min aahari alwudu, waysada raadkeeda. Faman istataaca, buu leeyahay Abu Hurayra, war qofkii kari karoo minkum idinka inaga mida an yutiila inuu dheereeyo quratahu, bariirtiisa iyo weji dharaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wejiga dee xaggee loo sii dheereen oo lasii gaaraya? Luqunta iyo meelahaas in wejiga madaxa kamid iyo oo la dhaqo weeyaan. Falyafcal, ha sameeyo. Ama markaa quradii ayada uu sheegay, taxjiilkii awey, taxjiilka asaga laftirkiisu min baab almajaaz qura ayuu soo hosgelaya, qura soo geli. Min baab waxay lamid tahay saraabiila taqiikum alxara, taqiikum walbarda baa ku jirta. Saasoo kale weeyaanoo an yutiila quratahu wa taxjiiluhu wey. Ninkii inuu dheereeyo kari kara quradiisii iyo taxjiilkiisii, falyafcal, ha sameeyo. Markaa saraabiila taqiikum alxara walbarda labada way naga ilaalinaysaa. Saasoo kale waa iska majaaz alxadaf. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yatawada'u min ashaki, qofku shaki kama weysaysanayo xataa yastayqana, ilaa uu ka yaqiinsado xadath. Hadduu yaqiintii marka hore ay ahayd tahaara oo inuu weyse qabay buu hubay, shaki baa ku soo dariyey, weysadii makaa burtay, shakigaa dheg u dhigi maayo, shakigaa dheg uma dhigaayo. Xadiista soo socota iyo qaacidada loo soo daliishado, qaacidada kuliyada, alqawaacid alkuliyaat alkubraa, qawaacidda waaweyn ee shanta ee kuliyaadka waxaaba ka mida alyaqiinu laa yuzaalu bishakin o laa yazuulu bishakin. Shayga yaqiintaa shaki kuma zuulo. Hadduu xadath iyo weyse la'aan aad yaqiin u hubtayna, amaan weysaystay waxba kuu tari mayso, yaqiintii weyse la'aanteed baad ku soconaysaa. Marka waxaa weeyaan laa yatawada'u min ashaki, shaki dartii ka weysaysan ma xataa yastayqina, ilaa uu xadath ka yaqiinsado. Xadathana Caliyun, Caliy bn Cabdillahi Almadini, qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali, qala xadathana Zuhriyu Maxamed bn Muslim, Maxamed bn Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Musayib ibn Xasmin, can Cabaad bn Tamiim, can camihi Cabdullaahi bnu Zayd ibn Caasim Almaazani. Cabdullaahi camka asaga adeerkaas, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almadaniy Alansaariy Almaazaniy, saaxib alwudu baa la yidhaahdaa. Baab alaadaan waxaad ugu tegi doontaa Cabdullahi bnu Zayd kale, ibn Cabdirabbi baa la yihahdaa kaas. Marka Cabdullahi bnu Zayd laba saxaabi wey, midna saaxib alwudu buu caan ku yahay. Weysada markaad baab alwudu aad ka hadlayso asagoo dhex taagan baad arkaysa, waa ku jira. Kuwana markii baab alaadaan laga hadlayo waaba kii ku ruyooday aadaankaba, oo aadaanka asagana yaa lagu sheegaa. Saasay u kala duwan yihiin. Annahu shakaa ilaa rasul lah sal slam rajula, nin buu nabigu u sheegay. Shukiyana waa la wariyey, shukiya fi riwaayati Muslim iyo ilaa rasuulillah waxaa loo sheegay alrajulu baa loo sheegay, kana faacilkii noqonaysa, alladii ninkaasoo yukhayalu ilayhi la moodsiinayo annahu yajidu shaya, inuu wax helay, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda inuu wax ka soo baxay. Yajidu shaya, yakhruju shay, wax inuu ka soo baxaya gadaasha dambe iyo neef iyo waxaasuu mar walba markuu salaada galaba waswaas noocaana ku dhacay. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, waa ka cilaajkii nabawiga ahaa, qofka muwaswiska ee waswaaska qaba yaqiintaysa una ku dhegadaaro ilaa uu xaqiiqo ka helo, xaqiiqo ilaa uu ka helo. Shaydaanku madaakhil buu leeyahy, meel badan kaa soo gelaya, weysaduu kaa soo geli oo isijaduu kaa soo geli, Oo salaaduu kaa soo geli, oo caqiidaduu markaa u socdaayo xaggaasuu rabaa inuu kaa waswaasiyo, tawxiidkii Ilahay buu kaa soo geli. Marka waxaa la rabaa marka hore meel adag iskaga xidh, waxaana hor ordaysayd u jawaabayso albaabkaa iska xidh, si kale ku badbaadi maysid. Si kale ku badbaadi ma leh. Markuu wax kugu yidhahdaba haddaad haye tiraahdo u raacdo, suu kuu wado kuu wado, wuxuu ku leeyahay haye, adduunkan yaa abuuray? Allah baa tiri. Asagaas laftirkiisa yaa abuuray bu ku leeyahay. Faman khalaqa Allah? Abu Hurayra radia allahu canhu xadiidka asagaa wariye, wuxuu leeyahay nin baa u imaada, su-aasha weydiiyey, ninkii shanaad oo ii imaado warkaa ila imaadaa tahay intuu carro qaatay buu ku dari. Marka shaydaanku laciin waswisa oo dhib badan weeyaan. Qur-aankan Ilahay ku sheegay inuu yahay khanaas waswaas ah. Mar allaala markii dikriga la akhriyana waa khanaas oo waa gaban, marka kalena waswasadiisu bilaabayaan, laa yaftur, ma noogaayo, ma cajisaayo. Marka la iska ilaaliyo. Nabigana alayh salaam wuxuu yidhi markuu daaweynaysa ummaddiisa oo ay dheheen nabi Allah waxaanan ku hadli karin ayuu mararka qaar qalbiga naga galaa. Markaasuu wuxuu yidhi awajadtumuuha, oo ma hesheen waxaas? Dalika maxdu liimaan buu nabiga alayh salaam. Waa iimaankii oo baraxla. Gaal carwa kaase shaydaan ha waswaasiyo, gaalnimadiisii iyo qurunkiisii ku dhex jira. Laakiin qofka muslimkaa ayaa bayna alfari wa kari dagaal ku jira, oo shaydaanku uu soo hujuumi oo u difaaci oo inkiri oo la dagaal bu kula jira qofka muminka wey. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh salaam falyastacid billahi walyantahi. Waa kaa marka daawadii, daawada waxaa weeye falyastacid billahi walyantahi. Intuu acuudu billahi min ashayطaani arajiim yidhaahdo, wuxuu usii furfurayeyna haka joogo. Saay saas saay saas sii socotay ee wax weysadii baa kaa burtay, haye aad ku haysay, jooji. Axadu salaf baa isagoo weysaysanaya wuxuu yihi madaxii maada masixin. Markaasu wuxuu yihi waan masaxay buu yidhi, waan masaxay. Shaydaanka buu la hadlaya. Marka wuxuu yidhi albayinatu cala almudaci, albayinatu cala almudaci, makhraati ken buu yidhi. Madaxi maada masixin baa tiri, makhraati ken. Waa ka socday, waa laga socdaa. Marka waswaaska wax aad u xun weeyaan. Ninkan marka way qabsatay, salaaddii baa lagu helay. Wuxuu leeyahay yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi salaat, inuu helayo ayaa mar walba loo malagay, waxbaa kaa imaaday, baridii baa dhaqaaqi, wuu ku afuufi. Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi laa yanfatil, yuuna gadoomin, aw laa yansarif, waa isku macno wey, shakuraawi wey, waana isku macno. Yuuna gadoomin oo salaadda ka bixin oo warkiisa una maqalin shaydaanka, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawt ka maqlo, aw yajida uu ka helo riixan, ur uu ka helo. Xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo sawtan sawt, aw yajida riixan, ur uu ka helo. Marka labadaasaa u waaweyn wey. Laakiin waxaa loo jeeda maxay tahay? Yaqiinta inaad ka gaadho. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad sawdna maqal oo aad wax sawdaba ayna ku aadan maqalba, riix iyo urra aysan jirin baa dhici karta. Maca dalika aad xaqiiqa u hubta in wax kaa soo baxeen, wax kaa soo baxeenna xaqiiqa hubto. Marka waxaa weeyaan cillada waa yaqiinta wey, yaqiin inaad ka gaadho. Labadaasaa u waaweyn. Hadda labadaas haddii xaaladdu ay degan tahay mid unbaa suuroobi, ama sawdkii baad maqli ama urkii baa ku uraysa haddii xaaladdu ay dabeel iyo wax saas o kale ayna socon. Waka asuu nabiga ku daawaya alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa weeyaan saa sheegnay alyaqiinu laa yazuulu bishakin. Jamhuur culamaana sidaasay qaateen. Laakiin maalikiyada khilaafsanoo waxay daliishanayaan yajidu shaya fi salaati. Qofka aan ka baxaynin salaadiisa shaki dartiis waa qofka salaadda ku jira wey. Laakiin hadduu shakiyo waysada inay ka burto ama wayselaan uu yahay, yaqiin hore ku dheganaan mahaya, waa inuu weyse yaqiina la imaado, waa inuu weyse yaqiina la imaado bay leeyihin. Oo laba qawaacid dhowr ay iska hor keenayaan. Salaada weysadeeda in yaqiin loola imaada yaa shardiga, shaki baa galay, marka shakiga asagaa waa in laga tagaa buu leeyahy. Baabu takfiifi fi lwuduu'i, waysada oo la fududeeyo ayuu ku saabsan yahi, oo mararka qaar aad xubintii intii waajibkeed kusoo kaaftoonto, tiradiina hal mar unaad ku kaaftoonto. Takfiifku wuxuu noqon karaa xagga tirada oo mar ah iyo xagga maaragtay kayfiyada oo aad inta waajibkeeda ku kaaftoonto. Takfiifay noqon, takfiifay noqon. Waxaa ka soo horjeeda isbaaq, isbaaq in lagu xeel dheeraado oo xubnihii intii la dhaqo weliba wax lagu sii daro, biyihii laba laba, saddex saddex la gaarsiiyo. Qaala xadathana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi akhbaranii Kurayb mawla bni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas mawlihiisa wey, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Abulcabaas, ana nabiy sal slam naama, waa saaxday, xataa nafaqa, ilaa uu ka khuuriyey. Waa khuurin jiray nabiga markuu saaxday alayhi salaatu wasalaam. Marka nafaqa iyo khuuradu ceeb ma aha, ceeb ma aha oo qofku ceeb uu leeyahay ma aha. Inkastoo mararka qaar dee ay jiro keeni karto oo qofku ay meelihii manaafidaha ay xidhmaan oo cudur iyo iskaba abreeshimo, laakiin caadi ahaan nafaqa iyo khuuradu ceeb ma aha, leanna rasuulkeena alayh salaatu wasalaam musaanun can ilcuyuub, musaanun ilahay waxaa laga dhowray cuyuubta o dhan baa laga ilaaliyay, ilahay ka ilaliy subxana wa tacaala. Xataa nafaq uma sallaa, waa tukaday nabiga calayh salaam. Wa rubamaa qaala idajaca, waa saaxday. Marka idajaca iyo naamada, idajacada ka caamsan inaad dhinaca dhulka dhigto waa idijaac, hadday hurdo la socotana iyadana waa sidaas.
Laakiin naamadu iyadu waxaa wey adoo fadhiyaaba saaxan karta. Idajac xataa nafaqa ilaa uu ka khuuriyey. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fasallaa, waa tukaday. Uma xadaanaa bihi Sufyaanu maratan bacda maratin. Wuxuu leeyahay Cali Madini, waa noo sheegay xadiidkan Sufyaan maratan bacda mara, dhowr jeer buu noo sheegay. Can Camar wuxuu nooga warramay, can Kurayb, can Ibni Cabaas. Marka tan waxaa weeyaan waa tafsiil bacda ijmaal. Inta hore waxaa u ijmaaliyey, kadib uu haddana ninka la yihahdo Cali bn Cabdillahi sheekhiisa Sufyaan min riwaayati Camr bni Dinaar ayuu haddana tafsiil oga warinaya. Marka wuxuu leeyahy uma xadaanaa bihi Sufyaanu baa mar kale noo sheegay maratan bacda mara, can Camr, can Kurayb, can Ibni Cabaasin qaal bitu khaalatii, isagoo tafsiila waa ka. Marka habaryartay baa ii warantay, Maymuunata ahayd, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Leylatan habeen ayaan la baryey, bitu waxaan la baryey cinda khaalatii baan baryey Maymuuna leyla habeen. Habeenkaa waa soo sheegnay, nabiga alayh salam Maymuunu la joogay. Wuxuu u socdaa nabiga alayh salaam, uu rabaa inuu ogaado salaadiisa Cabdullahi bin Cabaas. Faqaama nabiyu sal ly slam baa istaagay min alleyli habeenkii, yani min bacdi leyl, habeenka qaar ka mida. Falama kaana fii bacdi alleyli, habeenka qaarkii markuu joogay, qaama nabi waa istaagay. Marka falamaa kaanadaasi waa tafsiil wey, beelaleyl buu istaagay, tafsiilkeeda waa ka. Marka falama kaana fii bacdi alleyl qaama nabiyu, nabiga alayh salam waa kacay, fatawada'a, waa weysaystay, min shanin sibraar mucallaqin la suray. Shanigu waa sibraarka maqaarka laga sameeyo, bahalka la yidhaahdo qarbadka maqaarka laga sameeyo xoolaha ayaa markuu weliba duugoobo duug noqdo yaa shani la yidhahdaa, oo uu shanqarayo markuu agego. Min shanin sibraar mucallaqin la suray, mucallaqin marka mucallaqatinna waa soo aroorta isagana oo tatniya laga dhigo. Wuduu'an weyse ayuu weysaystay nabigu, khafiifan fudud. Yukhafifuhu Camrun, Camar baa fududeenayey oo sheekhii Sufyaana markuu u sheegaya xadiidkan, wayuqaliluhu waana yaranayay. Yukhafifuhu xagga marmarinta, xagga marmarinta, wayuqaliluhu xagga biyaha iyo marmarka, hal mar ah ayay ahayd, waa taqliil. Takfiifkuna waa xagga dalkiga iyo marmarinta iyo xubnaha iyo kuxeeldheerashahooda waa takfiifiyey. Xagga biyaha iyo marka isticmaalkana hal mar bay ahayd oo yuqalilhu, labadaas kale noqonayaan. Wa qaama, waa istaagay, yusallii nabiga alayh salaam, salaadda ayuu istaagay. Fatawada'tu buu leeyahay Ibnu Cabaas, anna waan fadhigaan ka kacay, hurdaan ka kacay, waan weysaystay. Naxwan wax lamida mima tawada'a, siduu nabiga u weysaystay oo kale. Naxwan iyo milan bay kala qaadayaan, oo naxwantu waxaa weeyaan waa un taqriibi, taqriibi weysadii nabiga alayh salaam ee kamaalkeed lama imaan kartide, laakiin naxwan saasuu leeyahay. Lakin riwaaya soo aroortay mila wudu'ihi, weysadii nabiga alayh salaam. Fatawada'tu naxwan mima tawada'a, xadiis Cuthmaan bin Cafaan, man tawada'a mila wudu'i hada. Fatawada'a naxwan mima tawada, siduu u weysaystay nabiga oo kale ayaan u weysaystay buu leeyahay. Uma ji'tu, markaasaan imaaday nabigoo tukanaya. Faqumtu, waxaan istaagay, can yasaari, bidixdiisa. Salaadaha sunnada iyo salaatuleelkii in jamaaca lagu tukan karo ayaa laga qaadanaya. Ibnu Cabaas bidix buu ka istaagay, sunnada khilaafkeedii weeyaa, nabigaa saxay. Wa rubamaa qaala Sufyaan inuu yidhah la arkaa can shimaalihi, waa isku mid yasaarihi iyo shimaalihi, lafdiga ayay muxadisiintu aad iskaga ilaalin jireen. Faxawalanii, nabiga waa isoo wareejiyey wixii salaadii lagu jiro. Marka tasxiixi salaad, salaad in la hagaajiyo fii dakhili salaad baa laga qaray, wixii maslaxatu salaada oo salaadda gudaheeda lagu hagaajiya dhibaato ma leh. Ibnu Cabaas bidix buu taagan yahay, waa la soo jiiday, intaa waa socdaa, midig baa la keenay, midig baa la keenay, salaaddii lagu hagaajinaya, dhib mala. Marka arrinta ayada dhib ma laha. Meel bannaan baad aragtay, waad gashay, dhib ma laha. Qof baad soo jiido tiri meeshan gal, waxba dhib male, wixii salaadda lagu hagaajinayo wey. Faxawalanii fajacalanii can yamiini, midig buu yeelay. Uma sallaa, waa tukaday nabigu, maa sha Allahu, intuu Ilahay qoro qadaro. Uma dajaca, waa saaxday, fanaama, waa saaxday. Idajaca, intuu dhinac u saaxday buu fanaama hurday, xataa nafaqa, ilaa uu ka khuuriyey. Asaga waa soo jeeda Ibnu Cabaas, waardi uu ka hayaa. Uma ataahu lmunaadi, muadinkii baa yimid, salaadii subax baa la gaaray oo salaaddii markii loo aadaamay kadib buu intuu laba ragcadood tukada nabigu saaxan jiray, haddana saaxan jiray, xoogoo dhanka midigtiisa uu saaxan jiray. Uma ataahu lmunaadi, muadinkii baa yimid, faaadanahu bisalaati, biqiyaami salaaddii in la gelayo loo istaagayo wey. Aadaankii kale meeshiisaasuu ka aadaami, laakiin marka uu imaamka u imaanayo muadinku waa aqimka wey, aqimkii buu iska aqimaayo, wuxuu lihi waqtigi baa la joogaya, soo bax buu leh ayuu leh, lakiin aadaanka meeshiisu ka aadaami, dadko dhan bay u taallaa. Uma ataahu lmunaadi faaadanahu bisalaat, salaaddii buu ogeysiiyey, faqaama macahu, muadinkii buu raacay, ila salaati, xagga salaada iyo masaajidkii. Fasallaa, waa tukaday salaaddii subax, walam yatawada, waa kii saaxday oo khuuriyey nabiga calayh salaame, ma weysaysanin, hurdadiisii kama weysaysanin. Qulnaa licamar, waxaan ku niri buu leeyahay, waa Sufyaan yaa su'aalaya, Camar binu Dinaar oo sheekhoodii ah, waxaan ku niri buu leeyahay, ina naasan dad yaa yaquuluuna waxay dhahaan ina rasuula Allahi sal slam nabigu tanaamu caynuhu, ishiisaa saaxata, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisa ma saaxdee, waxa weysada buryana waa qalbige, ma sax baa arrintaasaan maqalay? Qaala Camar wuxuu yidhi haa, oo samictu waxaan maqlay Cubayd binu Cumayr ninka la yidhaahdo, axadu taabiciin, oo yaquulu leh ru'ya alambiyaai waxyun. Ambiyadoo idilba ma aha nabiga keliya khaasku maaha, ee waa ambiyadoo dhanba Ru'yadooda waa waxyi, ayagoo soo jeeda haddii waxyi kusoo dego iyo ayagoo hurdo haddii waxyi loogu sheego, labadaba waa isku midoo hurdadoodaasi waxay la mid tahay soo jeed bay la mid, soo jeed bay la mid tahay. Uma qara'a, wuxuu akhriyay aayaddan: inii araa fi lmanaam. Nabiyullahi Ibraahim calayh salaam wiilkiisa Ismaaciil la hadlayo, waxaan manaam iyo hurdo ku arkay anii adbaxuka, anagoo ku gowracayo. Waad hurdo iyo waa iska alalad muu dhihine, ifcal maa tu'mar buu yidhi, wixii lagu amray aabbow samee buu yidhi. Waa ku dhaqaaqeen inay sameeyaan. Haddana nabigeena alayh salam xadiid Caaisha radia allahu canha baa sii cadeynayo, markuu salaatuleilka nabiga tukaday buu saaxday. Markaasi Caaisha waxay tihi: atanaamu qabla an tuutir? Rasuul Allow, intaada witirkii la imaanay miyaad saaxanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ina caynaaya tanaamaan walaa yanaamu qalbi. Aniga indhahayga un baa saaxdee, qalbigayga ma saaxdo. Ilaan hurdadu sideedaba waa madinat alxadath, saasaa raajixa, madinat alxadath wey. Ayadu si ahaanteeda xadath maaha, laakiin waxaa loo malaynayaa xadath iyo weysadu inay wax kaa imaadeen gadaasha, ayaa arrintaas ixtimaal kabiir ah. Walidalika ilaa caynaa wikaau sahi faidaa naamat istadlaqa alwikaa, xadiidkaa isku haya. Marka sidaa darteed ba qofka hadduu fadhiga ku saaxdo oo mutamakin uu yahay oo salka si fiican dhulka u saaro, hubsado oo sidaa uu ku khuuriyo ku saaxdo, weysadiisi sax wey, waana saaxday isagoo baan dadka caadiga ahaa. Ambiyaduna iyaguna waxaa weeyaan maadaama qalbigooda uunan saaxanaynin, qofka hadduu qalbiga ka soo jeedana uu iskontarooli karo, isla socdo waxa ka imaan kara uu isla socdo, indhaha uu ka nasanayo, waxba weysadii kama burinayso. Saas darteed buu nabiga alayh isalaatu wasalaam min khasaa'isihi intuu dhinac dhinac u saaxdo oo weliba khuuriyo ayuu haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waysela'aan weysadiisii hore ku tukan jiray, weysadiisi hore ku tukan jiray. Marka qof haddana khuurinayo qalbigan aan ka saaxanin wey, min khasaa'isihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu isbaaqi lwuduu wuxuu ku saabsan yahay weysada oo lagu xeel dheeraado. Isbaaqa waxaa weeyaan waa itmaam, dhammaystir, shayga la dhammaystiro yaa isbaaq la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Cumar waa ka tafsiirkiisa wuxuu ku lehay isagu, wa qaala Ibnu Cumar: isbaaqu lwuduu alinqaau, waa in la nadiifiyo xubnihii. Isbaaqu lwuduu alinqaau buu ku fasiray. Marka waxaa la dhahaa tafsiiru shayi bilaazimihi, tafsiiru shayi bilaazimihi. Haddii xubnihii isbaaq lagu sameeyo oo si fiican loo dhammaystiro oo laba laba iyo saddex saddex jeer la dhaqo, waxaa ka laazimaya alinqaau, inqahi iyo nadaafadii baa ka laazimaysa. Marka shigii laazimkaa buu ku fasiray, tafsiiru shay bilaazimihi buu ku fasiray. Marka isbaaqu waxaa weeyaan waa in xubnihii xubin walbaba ugu yaraan laba saddex la dhaqo ayaa isbaaq la yihahdaa, intii waajibkeedna aad wax ku sii darto. Marka walidalika isbaaqu lwuduui fi lmakaarih, xiliyaha naftu ay nacaysa ee qabowga uu jiro oo weysadii si fiican loogu xeel dheeraado, xiliyaha waxay ka mid tahay ajirka iyo thawaabka weyn lagu sheegay, dembiga lagu dhaafo, darajaadna lagu helo ayay ka mid tahay. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bn Lqacnabi Alqacnabiy can Malik bni Anasin abi Cabdillahi Alasbaxi can Muusa bni Cuqbata can Kurayb mawla bni Cabaasin can Usama bnu Zaydin, Usama bnu Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil Alkalbi, saxaabiyun ibnu saxaabi, xibu rasuuli illahi wa ibnu xibi. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa jeclaa Usaame, aabbihii Zaydna waa jeclaa, radia allahu canhum jamiica. Anahu samicahu Zaydka Usaamahaas, anahu samicahu ninkii la yidhahdo Kurayb baa Usaamo maqlay oo yaquulu leh: dafaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa ka soo dhaqaaqay min Carafata Carafa. Dafci ayaa lagu fasiray, dafci iyo ifaada ay labada waa la yidhahdaa. Markii Carafa sidii loo sugaayo, qoraxda loo sugaayo, galabtoo dhan la taagnaa lala baryaayo, qoraxda markay saa u dhacdo hal mar baa la butaacaya. Walidalika Qur'aanka uma afiiduu min xaytu afaada annaas, fayadaan, fayadaan iyo daad oo kale ayaa lagu shabahay. Marka dafacada waa saas, hal mar baa laga soo dhaqaaqaya. Dafaca rasul la min Carafata buu ka soo dhaqaaqay, xataa idaa kaana markuu marayo bishicbi goshi, meel gol ah oo udhaxaysa Musdalife iyo Carafa udhaxaysa, nazala, waa ka degay hashiisii intuu ka leexday waddadii yuu fabaala soo kaadiyey oo goshi ku soo kaadiyey. Uma tawada'a, waa weysaystay nabiga calayhi salaam, walam yusbiq ilwuduu'a, weysadiina kuma xeel dheeraanin, kuma xeel dheeraanin, hal weyse hal mar mar buu dhaqay, biyahana waa yaryareeyey. Lam yusbiq ilwuduu. Faqultu waxaan idhi: asalaata ya rasuula Allah, mansuubun cala aliqra, asalaata salaa ya rasuula Allah, salaadii ama waxaa weeyaan asalaata ya rasul, ayna asalaa, salaada awe, xaggee ku tukanaynaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, salaada meesha aad ku tukanayso waa ka horaysaa. Oo habeenka Carafo marka laga soo dhaqaaqo, salaada maqrib iyo cishihii oo laisku daray oo jamcu taakhiir ah, Musdalifo markaad tagtaa tukanaysaa, inuu hadda aad ka cabsato inuu waktigii fadiiladii kaa tago ama waqtulikhtiyaar kaa taga mooyeene. Markaad Musdalifo tagto, waxa u horreeya ad qabanayso ayaa salaadii inaad jamciso oo tukataa. Asalaatu amaamaka buu nabiga alayh salaam. Musdalifa lagu tukan, jamci baaba lagu magacaabaayo, maqribkii cishaha lagu jamciyaa. Farakiba nabiga calayh salaatu wasalaam markuu xaajo gutay oo weysaystay kadib, rakiba, gaadiidkiibuu fuulay. Falama jaءa almusdelifata, markuu Musdalifa yimid, nazala, waa ka degay hashiis, fatawada'a, waa weysaystay, faasbaqa alwuduu'a, weysadii buu ku xeel dheeraaday nabiga alayh salaam. Hadduu isbaaq la imaaday, marka hore isbaaq ma ahayn, Marka alwudu cala alwudu wey, tajdiid lwudu, qofka asagoo weyse qabo inuu mar kale weysaysto ayaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay. Marka u horreysay waxay ahaan jirtay in salaad walbaba loo weysaysto. Lidalika aayaddan lagu soo bilowday, idaa qumtum ila asalaat faqsiluu wujuhakum, markaad salaadda u istaagaysaan, muxdithiina aw hayra muxdithiin, ama weyse qaba ama weyse qabina ayay ahayd. Qaarkood waxay ku fasireen marka muxdithiina meesha ku jirta. Almuhim, nabiga calayh salaatu wasalaam salaad walba u weysaysan jiray. Markii laakiin fatxu Maka la gaaray, maalintii Maka la furtay, shantii salaadood ba hal weysaa ayuu ku tukaday nabiga alayh salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, facalta alyowm shayan maa kunta tafcalu, shay adaa samayn jirin baa samaysay. Facaltu camdan facaltuhu yaa Cumar buu yidhi, kas baan u sameeyey. Marka waxaa weeyaan in adoo weyse qaba haddana weysato waa iska bannaan tahay, waajib maaha, waajib ma aha. Faasbaqa alwuduu'a, weysadii, walam yusbiq, marka dambe weysadii buu nabiga alay slam ku xeel dheeraaday. Uma uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay oo waa loo aadaami, hal aadaan iyo laba aqim wey. Waa la aadaami, waxaa la tukan maqribkii, waa la aqimi, muxuu ahaa, cishi, saasaa loo tukanaya. Uma uqiimat isalaa fasalla almaqrib, maqribkii buu tukaday marka hore iyadoo horeysa, tartiibkii baa lagu wadaya. Uma anaakha, markaasuu fadhiisiyey markii maqribka la tukaday oo cishii weli la tukanin, awrtii waa weli waa raran tahay, gaadiidkii baa saaran, halkeenay ku hoganaysaa. Markaasaa uma anaakha uu fadhiisiiyey kullu insaanin, qof walba, baciirahu, neefkiisa geelaha, fii manzilihi, meeshuu rabay inuu dego. Uma kadib baa uqiimat alcishaau, cishihii la aqimay, oo labada salaadood la jamcinaayo inuu hakadkaa u dhaxeeyo dhibaato male. Fasallaa, cishihii buu tukaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Walam yusalli, ma tukanin, baynahumaa, maqribkii iyo cishihii dhexdooda wax sunaa ma tukanin, wax sunaa ma tukanin nabig alay slam. Hadyigiisana sidaasay ahayd. Salaadaha rawaatibta la yidhaahda ee salaadaha ka horreeya qabliyada iyo bacdiyada ka horreya ka dambeeya, si safar haddaad tahay ma tukanaysid, waxaan ka ahayn labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, ragcatay alfajr. Labadaas nabiga kama tegin fi safari walxadar, hadduu safar yahay iyo hadduu nagi yahay weligii kama tegin jirin rasuulka alayh salaatu wasalaam. Laakiin kuwa kale waa la iskaga tegi jiray. Ayib, leannahu safarka takfiif iyo rukhasta in la qaatiyo arrimahaasu yuu xumbaarsan yahay. Waxaa soo arooray oo faa'iide ah oo Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal fi ziyaadaati lmusnad, aabihii musnadkiisa ziyaadaadku ku daray, uu ku soo daray biyaha uu nabiga calayh salaam ku isjijaystay markuu gosha soo maraayey inay ahaayeen maau Zamzam, inay ahaayeen maau Zamzam. Marka taana waxaa lagu radinayaa qolada diidda ee dhahda maau Zamzam lishurbi faqad, cabitaan wey, laguma isjeysan karo, laguma waxaysan karo, laguma qabaysan karo. Arrintaas lagu radinaya. Biyaha nabiga uu watay maalintaas habeenkaas ee uu ku soo isjeystay ee isticmaalayey maau Zamzam bay ahaayeen. Marka sida biyaha kale loo isticmaala loo isticmaali oo xaajada la iskaga hagaajini, barakada iyo khayr kalena waa qabaan. Baabu qaslwajhi, wejiga oo la dhaqo, bilyadayn, labada gacmood, min qarfatin waaxida, hal cantooba ah. Intaad biyaha gacanta ku qaadato, midda kalena ku qabato, labada gacmoodba aad hal mar wejiga wada mariso. Qaslulwajhi bilyadayn, labadii gacmood, min qarfa waaxida, hal cantooba. Xadaanaa Maxamed bin Cabdiraxiim, laqabkiisa waxaa la dhahaa Saaciqa, Maxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa Abu Yaxya. Qaala akhbarana Abu Salamata Alkhuzaaci, Mansuur binu Salama magaciisa. Qaala akhbarana Ibnu Bilaal, yacni Sulaymaan buu u wadaaye. Haddaad aragto fulaan yacni kada, ma wato, waa ardayga ka dambeeya sheekha, ninka ka warinaya ka kasii dambeeya wey. Adiga sheekhaad markaad sheegayso yacni ma dhehaysid, fulaan binu fulaan baa toos u dhihi. Laakiin haddii wax sheekhii uuna sheegin, uu ardayga sheekha uu rabo inuu ku sii daro u rabo, waa inuu yacni dhaho, leannahu sheekhiisu ka warinaya, sheekhiisana muuna sheegin ziyaadadan. Marka waa inaad tafsiir wax tusaaya inaad fasirayso oo ziyaada adiga wadata inay tahay tusayso, waa inaad la imato yacni oo kale. Yacni marka hadda yacnidaasi waxaa wata maa duuna Mansuur, Mansuur binu Salama wixii ka sokeeya oo sida Moxamed bin Cabdiraxiim oo kale. Akhbaranaa Ibnu Bilaal yacni Sulaymaan, wuxuu ugu jeedaa sheekhay Mansuur binu Salama Sulaymaanka uu sheegay inuu wuxuu la jeedaa inuu yahay Sulaymaan ibnu Bilaalka, wuxuu la jeedaa Sulaymaan binu Bilaal buu u jeedaa. Can Zayd binu Aslam, can Cataa binu Yasaar, Cataa binu Yasaar Alhilaali, can Ibni Cabaasin, Sulaymaan binu Yasaar buu can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas, annahu tawada, waa weysaystay, faqasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Akhada, wuxuu qaatay karfatan, hal cantooba ah, min maain, oo biyo ah ayuu qaatay. Markaasuu famadmada bihaa, ku luqluqday, wastanshaqa biha, kuna sandaarsaday. Hal cantoobuu isku mariyey afkii iyo sankii. Waa sida maaragtay saxiixeynka ku soo aroortay wey, inaad intaad qaado afkii mariso sankii, waa mar, haddana mar labaad, mar saddexaad, saas halkii karfaba, halkii cantoobaba aad sankii afka isku mariso. Famadmada biha wastanshaq, hal mara yuu ku sandaarsaday oo ku luqluqday. Uma akhada, haddana wuxuu qaatay karfatan, cantoobo kalo, min maain, fajacala biha, wuxuu sameeyey haakada, sidaas. See way haakadadu? Adaafaha, gacantii biyaha uu ku hayay wuxuu u dumay ilaa yadihi lukhraa, gacantiisii kale.
Markaasuu faqasala uu ku dhaqay bihimaa labadii gacmood oo wada socda wajhu wejigiisii, si gacanta biyaheeda ugu sugo oo ay uga balbalqanin oo kale. Wejigii marka labadii gacmood oo socota ayuu saa ugu qabtay. Uma akhada karfatan, cantoobo oo min maain biya ayuu haddana qaatay, cantoobo biyaa. Faqasala biha yadahu lyumna, gacantii midigteed buu ku dhaqay. Uma akhada karfatan, cantoobo kaleoo min maain biya ayuu qaatay, sacabkii buu ku cantoobay biyihii. Faqasala biha yadahu lyusraa, gacantii bidixdeed buu haddana ku dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma akhada, wuxuu qaatay karfatan, cantoobo min maain, farasha, wuxuu ku shubay. Rashigu waa shubitaan wey, saba sakaba waa loo jeeda, maaha rusheen oo firfirdhin maaha, firfirdhin ma aha. Rasha wuxuu ku shubay calaa rajlihi lyumna, lugta midigta ayuu ku shubay, xataa hasalahaa. Rashaday bay ku fasiraysaa, waa dhaqay ee ma aha masax ma aha, khilaafan liraafida, shiicada khilaafaynaaye. Xataa hasalaha, waa la dhaqaya lugta haddaynan khufayn ku jirin oo khufayn aadan masaxaynin, lugaha waa la dhaqi. Xataa hasalahaa, ilah uu ka dhaqay. Uma akhada karfatan, cantooba ukhraa kale u qaatay, faqasala biha rijlahu, lugtiisii yani lyusra, midii bidixdeed buu haddana ku dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi haakadaa, sidaas. Ibnu Cabaas wey hadalkii uu waday buu rabaa inuu ta'siiliyo oo meel salka u yeelo, lianna qowlu saxaabiyi laysa bixuja. War saxaabi xujo maaha, saxaabi warkiis xujo ma aha, lama xujaysanayo. Waxa la xujaysan waa kitaab ullahi wa sunata nabiyi sala allah alيh wasalam, labadaasa la xujaysanaya. Marka warkii Ibnu Cabaas uu soo waday hadduu marka ta'siil sharci ku asalaynaya, wuxuu ku leeyahay haakadaa, sidaas yaan ra'aytu arkay rasuula allahi sal slam oo yatawada'u, weysaysanaya. Marka xadiidkii min almawquufi ila almarfuuc, mawquuf buu ka tegay, marfuuc buu noqday. Marfuuca marka waxaa weeye mutacabad wey, waa lasku addoonsanaya in lagu camal falo oo la raaco itibaacii nabiga laisfaray wey sala allahu alayh waalihi wasalam. Masalada waa masala khilaafiya cinda culamaa lusuul, qowl saxaabi. Adilada marka laga hadlayo, aladila almuttafaq calayha waladila almukhtalafu fiiha baa jirta. Adila la isku khilaafsan yahay, kuwa lasku khilaafsan yahay waxaa ka mida qowlu saxaabi baa kamida oo muran dheer ka jiro. Oo arbacatu khulafaa raashidiin waa iyaga waa la yidhi, qaarkood Abubakar iyo Cumar besay dheheen baa xujaa, qaar waa israaciyeen afartiiba, qaar waxay dheheen may saxaabada oo idil, qaar waaba diideen. Maka baabu tasmiyati calaa kulli xaal, in tasmiya lala imaado, bismi illahi lala imaado calaa kulli xaal, xaalad kastaba, wa cinda alwiqaaci, cinda aljimaaci, jimaaca agtiis. Marka weysadii buu ka hadlaya musanifka, sunanka iyo waxyaalaha raacsan waxaa ka mid ah atasmiya. Xadiidka asaga ee ka soo arooray in bismi illaahi la yidhaahdo oo ninkaan bismi illaahi dhihin laysa lahu wudu, weysaba uma jirto, waa saxiix, Albani saxiix yeelay. Xadiidka asagu dee ma gaadhsiisna, muxuu ahaa shardigiisa ma gaar, shard Bukhaari ma gaadhsiisna. Marka waa ku ishaaraya, laakiinoo cumuumaadkii nusuusta iyo qiyaasaad ayuu kula aaday. Kol haddii jimaacii oo maxal inta badan dikri ilaahay iyo cibaadada iyo aan lala imaanin ah, haddiiba la yidhi bismi illaahi dheh cinda aljimaaci, haddii la yidhi waysada agteeda ayaa min baabi awlaa buu leeya, qiyaasil awla wax la yihahdo ayuu daliishanaya. Iyo nusuustii kale ee kula amri dibaalin, inkastoo dee ayaduna majmuuceeda ay daciif tahayba, ayadana waa deliishanaya. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay atasmiyatu cala kuli xaal wa cinda alwiqaac. Xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qala xadathana Jariir bn Cabdillahi Dabi can Mansuur bn Muctamirin can Salim bn Abiljacdin can Kuraybi mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma, yabluqu nabiya buu gaadhsiiyey xadiidka. Xadiidkan xadiidku nabiga gaadhsiiyey weeyaan oo war nabi ah. Waxay ka mid tahay alxadiidu almarfuucu xukma. Xadiidka marka lagu leeyahay cilmu mustalax alxadiid waa marfuuc. Marka lagu leeyahay marfuuc laba u qaybsamaa, marfuuc sariix iyo marfuuc xukman. Qaala rasuulu llah, samictu rasuula allah, xadathana rasuulu llah. Nacam, waxaa weeyaan waa marfuuc sariixa wey. Laakiin muxuu ahaa almarfuuc lxukm kaasa isagana fara badan, yabluqudana kamida. Hadduu raawisu usoo wado ku yihahdo saxaabigu yaqluqu nabi u ku yihahdo marfuuc ila nabi, qaala rasul lah bay ka dhiganta, ama yanmi buu yidhi, ama riwaayatan buu yidhi. Nacam, waxaa ka mid a alfaada kale kuna nafcal fi cahdi rasuuli illahi, kuna nu'mar, arrimahaas oo dhan ba axaadiiu marfuuc xukman baa la isku yihahdaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, low ana axadakum axadkiin idaa ataa ahlah, ehelkiisa markuu u imaanayo, yani idaa araada an yaatiya wey, markuu rabo inuu u imaado, idaa dakhala alkhalaa iyo idaa ataa ahlahu iyo idaa qumtum ila salaad iyo waxaa loo soo qadaraa idaa aradtum ood idaa qumtum ila salaad faqsiluu. Inayna marka salaad loo istaaga ayna ahayn waad garanaysa. Salaadda waa loo istaaga, gorma waji dhaqanaysa, ma safka waysa ku dhaqanaysa? Idaa aradtum waa loo jeeda markaad aad doontaan wey. Low ana axadakum idaa ataa ahlahu, reerkiisa markuu u imaan rabo, qaala uu yidhahdo bismi illaah, hadduu yidhahdo bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan cuskanaya. Mufradun mudaaf wey, mufradun mudaaf yufiid alcumuum. Asmaada Ilaahay oo dhan oo sifaatkaasi jamiilkaa xumbaarsan dhammaantood baan magan gelayaa oon ku tawasulaya. Asmaada Ilahi subxaana wa tacala iyo sifaatkiisii waxaa weeyaan waa la magan geli karaa. Acuudu bikalimaat illahi baaba soo aror. Bismi illaah, magaca Ilahay baan cuskanayaa oon shaydaan iyo xumaan oo dhanba aan Ilahay oga magan gelaya. Allahuma janibna shaydaan, Ilahu shaydaan naga dheeree, wajanib shaydaana, shaydaan dheeree, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqdo, wixii awlaad ahoo meeshaa laga dalbaayo inuu Ilaahay habeenkaasi gunto, Ilahu shaydaan nooga foge oo mid shaqi ah oo dhur darsaday oo caasha ha ka dhigine, mid wanaagsan oo taqiya Ilahu ka dhig wey. Wajanib maa rasaqtana, duca muhima weeyaan oo inaan la fududaysana aynan ahayn, yaan la fududaysanin. Faqudiya baynahumaa, haddii la xukumo baynahumaa dhexdooda, intay sidaa yeelaan oo bismi illahi uu la imaado, qudiya baynahumaa waladun, walad loo xukumo, Ilaahay uu u qoro habeenkaa islaantiina raximkeeda uu ilmo galo, lam yadurahu, shaydaan ma dhibaayo. Saasuu Nabi sala Allah alay waslam. Ilmaha asagaa waa ilmo maxfuuda, Ilahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, xumaan oo dhan laga ilaaliya, xubnihiisa la dhowray, caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisana la ilaaliyo, la dhowray wey. Shaydaan qayb kuma leh, wailaa shaydaanku qayb buu ku yeelanaya haddii kale isagaaba laga yaaba inu kaaga hormarabo. Baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, qofka waxa uu dhahayo marku uu musqusha gelayo. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucba bn Xajaajin can Cabdilcaziiz bn Suhayb qaala samictu Anasan, Anas bnu Maalik baan maqlo, yaquulu leh: kana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, markuu musqusha gelayo, idaa araada baa ku jirta, walidalika musanifka cinda alkhalaa'i buu ku yidhi, musqushi baa ag taaganta. Qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alkhubthi, shaydaankiisa dakarka ee lab, waalkhabaa'ithi, midkiisa dhadiga ah, labada waan kaa magangelaya, khubuthi waalkhabaa'ith. Marka khubuth waa jamcu khabiith, khabaa'ithna waa jamcu khabiitha. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Ibnu Carcara ayaa mutaabaceeyey, ninka la yidhaahdo yuu ka wariyay can Shucba. Kol haddii can Shucba lagu yidhi, garatay lamiirka meesha ku noqonayo. Taabacahu, waxaa mutaabaceeye hu oo Aadam ibn Abi Iyaasa sheikhu Lbukhaari, waxaa mutaabaceeyey Ibnu Carcara, Ibnu Carcara Maxamed wey, Maxamed ibnu Carcara, can Shucbuu ka wariyey siduu Aadam ba oga warinaya Shucbe. Saas ku leeyahy. Mutaabacadaasna musanifka fi dacawaat, fi kitaabi dacawaat ayuu ku keenaya. Wa qaala Gundar, wuxuu yidhi Gundar ninka la yihahdo Maxamed binu Jacfar, laqab weeya Gundarkuye, can Shucbata wuxuu ka wariyey isaguna idaa ata alkhalaa ayuu yidhi, idaa ata alkhalaa, markuu musqusha imaado, dakhala meesheedii, idaa ata alkhalaa buu ku fasiray. Marka riwaayatu Gundar waa iyadana waa Maxamed binu Bashaar baa ka warinaya, Maxamed bin Bashaar, iyadana mawsuul bay. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki sheikhu Lbukhaari, can Xamaad ibnu Salama, Xamaadka Xamaad bnu Salama, idaa dakhala ayuu isagana yidhi, oo wuxuu ku raacay Aadam binu Iyaas riwaayadiisaas, idaa dakhala. Wa qaala Saciid bnu Zayd, wuxuu yidhi Saciid bnu Zaydna Xamaad bnu Zayd bay walaalo yihiin, Xamaad bnu Zayd ayay walaalo yihiin. Xadaanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb weeyaane, waa ninkaa Shucbe ka warinaye, idaa araada an yadkhula, idaa araada an yadkhula, markaa tii oo muqadarkeeda la qadaray banaanka keenay, idaa araada an yadkhula, markuu inuu galo damco. Laakiin ninkan asaga ee la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd, walaalkiis Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham nin qiimo badan wey, oo Xamaad binu Salama isku dabaqa yihiin asaga, laakiin saduuq wey. Bale takalam bacd alculamaa, waa ka hadleen fii xifdihi, qaar baaba xifdigiisa wax ka sheegay oo yidhi ma aheen nin oo xifdigiisa lagu kalsoon yahay ma aheen. Laakiin lafdigan asaga ah lamuu keli noqoninoo Bukhaari laguma qabsan karo. Idaa araada an yadkhuladaas isaga lamuu keli. Riwaayat Musadad can Cabdilwaarith, riwaayat Musadad can Cabdilwaarith can Cabdilcaziiz bn Suhayb ayaa ku soo aroortay binafsi hada lafd, ida araada an yadkhula dan. Riwaayata Musadad ibn Musarhad can Cabdilwaarith bn Saciid can Cabdilcaziiz bn Suhayb, oo riwaayada hadda aan joognay ee Anas uu ka warinaya. Marka dariiqaasa soo arooray oo rijaashiisa ay yihiin raggaa qiimaha badan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wadci ilmaa'i, biyaha oo la dhigo cinda alkhalaa'i, musqusha agteeda, oo qofkii gelayay ee loo khidmeynayey biyaha musqusha agtiisa loo sii dhigo si uu markaa uu galaba uu horay uga sii qaato. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadathana Haashim bnu Qasim qaala xadathana Warqa ibnu Cumar, Warqa ibnu Cumar can Cubaydillahi bn Abi Yaziid can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib, ana nabiya sal slam dakhala alkhala, musqushi buu galay nabigu. Fawadactu, waxaan u dhigay buu leeyahay, lahu nabiga waduu'an, weyso, waa la kor dhabaya biyihii weeyaane, wixii lagu isjeesanaye lagu weysaysanaayo wudu yaan u dhigay. Qaala wuxuu nabiga alay slam waa qaatay, agtiisa waa ka helay, waa qaatay, waa soo baxay deen. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: man wadaca haada, biyaha yaa meesha ii dhigay? Guriga Maymuunaa la joogaa, Maymuuna bint Xaarith. Fa ukhbira, waa loo sheegay. Qofka u sheegayana waa Maymuuna laftirkeeda. Waxay tihi: Ibnu Cabaas baa kugu dhigay, Cabdullahi ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: Allahuma faqihu fi ddiin, Ilahu diinta fahansii, caqli badana. Caqligiisii intuu musqush biyihii qaatay nabiga markuu galay lama gelin oo gudaha ugama gelin, oo taas uu iska ilaaliyey.
Meel ka fogna muuna dhigin oo nabiga alay slam u baahan karo inuu soo kaco oo u baahan karo. Aayartu meel agtiisa wuu dhigay oomana gelin kamana fogeynin. Wa hada min fiqhihi wa dakaa'ihi, caqligiisaas faraha badan buu ducaa ugu daray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Caqliga waad leedahay, allahuma faqihu fi diin, ilahu diinta fahansii. Dalaq iskama soo dhihin meesha. Baaban wuxuu ku saabsan yahay laa tustaqbalu lqibla, qiblada lama qaabilo, biqaa'idin saxare iyo wa bawlin kaadi, ilaa cinda albinaa'i inaad dhismo ku jirta mooyeene, jidaarin jidaar ow naxwi wax lamida, wax dhismaa oo ku kala teedaya kacbada ama qiblada inay jirta mooyeene, meel bannaan ahoo fada ah iskama fadhiisanaysid, deena qiblada ma qaabilaysid, qiblada ma qaabilaysid ama dhabarka uma duwaysid. Masalada waa masalo fuqahadu ay aad oga hadlaan. Ikhtilaafu riwaayaat alwaarida fi hada albaab ayaana sababta keentay. Xadiis badan ba isku khilaafsan qiblada. Saxaabada qaar waxay ku tageen iyo wixii ka dambeeyeyba in istiqbaalu lqibla ayna banaanayn mutlaqan. Abu Ayub Alansaari baa hogaaminaya, saxaabigii jaliilkaha. Qiblada lama qaabili karo mutlaqan, wuxuu ka wadaa ama banaan ah joog ama masquul ku jir. Walidalika markuu Shaam la tegey wuxuu leeyahay waxaan helay wajadnaa maraaxiida buriyat naxwa Shaam, naxwa qibla loo dhisay, xagga loo dhisay. Hadda Shaam usii jeedo Maka dhabar ku duwaysaa, haddaad Maka usii jeedana qiblada dhabar ku. Marka wuxuu yidhi fananxarifu wanastakfir Allah, fananxarifu. Marka wuxuu arkaa isagu inuu dembi ay dembi tahay. Abu Ayub Alansari radia allahu canhu. Qolana waxay leeyihiin mutlaqan way bannaan tahay, oo xadiid Jaabir bin Cabdillahi bay deliishanaya, nabiga alayh isalaatu wasalaam ayaa naga reebi jiray nastaqbil alqibla bibawli oo qaa'id o nastadbiraha. Markay sanad uu ka dhiman tahay noloshiisii, intuuna dhimanin sanad ka hor baa arkay, waxaan arkay asagoo Shaam usii jeedo. Marka waxay leeyihin waaba la nasakhayba. Qowlka labada qowl waa laba darafay naqiid, laba darafay taagan yihiin. Qowlka saddexaad waa wasat. Marka masalada waxaa ku jirta sida xooga badan qowlaani waa wasat, darafaani waa wasat weeyaan. Darafaani, daraf afraad baa jirta oo ah istiqbaalkaa la diiday, istidbaar lama diidin. Istiqbaalkaa la diiday ee istidbaar lama diidin. Lakiin qowlka wasadka ee jamhuur ay ku tagtay waxaa weeyaan haddii aad dhismo ku jirto, geed baad fooda ku haysaa, derbi baad ku gabanaysaa, neef xoolaad ku gabanaysaa, musqul baabaad ku jirtaa, haddii qiblada markaas ay wax kaa qarinayso, wixii inaad wax ku dhowdaho 3 diraac iyo meelahaas ay tahay, dhibaato ma laha, dhibaato ma leh. Laakiin bannaan haddaad joogto nahyigaasa lagu xumbaari. Xadiid Cabdullahi bnu Cumar ayaana arrintaa iyada ah laga fahmay. Marka waxay leeyihiin in ilqaa la sameeyo nusuusta sideedaba qaacidada la qaadan waxaa weeye hadday tacaarud u imaado, tacaarud hadduu imaado waxaa weeyaan in la yidhaahdo way tacaarudeen oo tasaaqataa, tacaaradaa fatasaaqadaa, in la yidhaahdo icmaalu lkulli awlaa min ihmaali lbacdi ow ihmaali lkulli. In lagu wada camalfalo la jamciyo nusuusta ayaa ka fiican in qaar nusuusta kamida la tuuro ama la wada tuuraba. Marka in la jamciyaa suurowday. Xadiid Cabdullahi bin Cumar baa lagu jamciyey. Haddaad ku jirto wax dhisan ama aad ku gabanaysana qiblada dhib malaa u jeesato ama dhowr ku duwdo, haddii kalena maya, saas wey. Xadaثna Aadam بن Abi Iyaasin qala xadaثna Ibn Abi Di Maxamed bn Cabdiraxman bn Mugiira qala xadaثna Zuhri Maxamed bn Muslim can Caطاء bn Yaziid Allaythi can Abi Ayub Alansari, Abu Ayub Alansari radi allahu canhu, wasmahu Khalid bnu Zayd radia allahu canhu arda, shahiid, dufina fi Qustantiniya, waxaa lagu xabaalay fi Qubrus, meesha la Qubrus. Awalu jeish oo muxuu ahaa badda ku duulana waa la socday. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi idaa ataa axadukum, axadkiin markuu imaado, alqaa'ida markuu imaado. Qaa'idka waxaa asal loo yaqaanaa meesha siman, dhulka siman ee mudmainka ayaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa loola jeeda waa saxarada. Marka hadda marra waxaa loola jeeda asalkii, hadda tanoo kale asalkii baa loo jeedaa. Idaa ataa axadukum alqaa'ida, makaanulqaa'idkii wey, meeshii lagu xaaji gudanayay ee sineed. Qofku markuu xaaji gudanayo meel siman buu raadsanaya. Alqaa'ida marka uu banaanka iyo meelaha ku xaaji gudanayo, falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuuna qaabilin, walaa yuwalliha, yuuna dhabarka u duwin, dhabarkii u duwin, dahrahu dhabarkiisa. Shariquu, qoraxda kasoo bax, qorax kasoo bax qaabila, aw garibuu, qorax u dhac qaabila. Saasuu nabig alay slam. Qibladii haddii lagu diiday inaad dhabarka u duwdo ama aad qaabisho, waxaa kuu soo haray sharqi iyo qarbi baa kuu soo haraye, labadaas qaabil buu ku ley nabig sala allahu aleyh ali wasalam. Shariquu qaribuu waxaa la leeyahy waxaa weeyaan reer Madiine iyo waman kaana calaa samtiha, saasay leeyihin. Wixii reer Madiinaa iyo sida reer Madiine oo kale wixii jihadooda ay tahay. Hadda reer Madiine oo kale markay Maka iyo muxuu ujeedaa qiblada xaggeeda ay loo diiday, sharqiga qarbi baa usoo haraysa. Laakiin dad waxaa jirta qibladuba xagga sharqi ay ka jirto, qibladaba ay ka jirto qorax ka soo bax, ama ay qarbi ka jirto, kuwa iyagona ha ka leexdaano, dhinacyo kale ha aadaano, saas weeyaan. Falaa yastaqbil yuwaliya, shariquu, qorax ka soo bax qaabila oo qarib ama qorax udhac qaabila buu nabi sala allah alay wasalam. Qibladaas iyo kacbadaas iyo sharafteeda ayaa la dhowraya, la ilaalinaya. Baabu man tabarasa calaa libnatayn, wuxuu ku saabsan yahay ninkii xaajo guta oo bannaan baxa calaa labinatayni, laba bulukeetid korkood, laba baloog. Baalkan guryaha lagu dhisay ee baloogyaha la yihahdo ama buluketiga ayaa labina la yihahda, dhoobo la angejiyey wax lagu dhista wey. Markaad xaajo gudanayso Oo labadaa baloog intaad ku fadhiisato dee inaad xaajadaada ku gudato musqulaha iyo wad aragtay haddee dhagaxyada saas oo kale wax saas oo kale la sameeyey iyo yaa kor loogu istaagaa si aad kaaga fogaato qashankii wixii. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Yaxya bnu Saciid Alansari can Muxamedin, Maxamed bnu Yaxya bnu Xabaan, can camihi Waasic bnu Xabaan can Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina naasan, dad baa, yaquuluuna, waxay dhahaan: idaa qacadta, haddaad fadhiisato, calaa xaajatika, xaajadaada haddaad u fadhiisato, falaa tastaqbil alqibla, qiblada ha qaabilin, walaa bibeyt ilmaqdisna ha qaabilin. Dad baa warkaasi yaa warkaa qaatay oo qiblada ha qaabilin, baytulmaqdisna ha qaabilin. Haddaad Baytulmaqdis adoo Madiina jooga aad xagga iyo Shaam iyo Baytulmaqdis qaabisho, dhabarka qibladii yaad u duweysaa oo istidbaaru lqibla ayaad ku dhacaysaa. Dad baa sidaa yidhaahda oo cumuum u fahmay, saas ka wada cumuum bay u fahmeen, khusuus baan haynaa buu leh oo wax khasiis ayaan haynaa. Faqaala Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi, tafsiilku marka hadalkii ugu inkiray, wuxuu inkirayaa dadkaasuu inkiray. Inkirkaasi maxaad ku keentay? Sababta maxay tahay? Fada waa sababiya. Sababta inkaarka waxaa weeyaan, qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: laqad irtaqaytu yowman, maalin baan waxaan koray oon fuulay calaa dahri beytin lana, guri aan leenahay baan korka ka fuulay buu yidhi. Calaa dahri beytin, guri korkiisa, lana, annaga aan leenahay. Riwaayo kale wuxuu leeyahay beytina, beyti, beyta Xafsa. Wax o dhan isma anfinayaan. Markuu beytin lana uu leeyahay, dee Xafsa walaashiis guriga waxaa iska leedahay Xafsa iska leedahay bintu Cumar umulmuminiin, gurigii nabiga alayh salaam oo Xafsa dejistay. Marka de waa reerkii umuu ka mid yahay beytun lana hadduu yidhahdo. Hadduu yidhahdo beytun lixafsatina, waxaa weye xaqiiqadii Xafsa iska lahayd markay nooleed. Beytun liim hadduu yidhaahdana ama beytina uu yidhaahdana, walaashii Xafsa markay dhimatay asagaa dhaxlay, leannahu shaqiiqa keli ah ee markay Xafsa dhimatay joogay asagu ahaa, asagaa shaqiiq ahaa. Axad xijaabay ma leh, axad xijaabay ma jirin, walaa usuul walaa furuuc, wax lamidana ma jirin. Marka asagaa xoolihii o dhan ka dhaxlay. Intaas marka waa iswada keenaysa, isku meel bay tegaysaa. Fa ra'aytu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, calaa labinatayn, asagoo laba baloog ku fadhiya. Shaahidkii ukaas uu musanifku u baabaystay laba baloog, mustaqbilan bayt almaqdis, Bayt almaqdis xaggiisana qaabishan, Masjid al-Aqsa, lixaajati, xaajadiisa u qaabilaya, waa xaajo gudanaya. Wa qaala markaas taas marka wuxuu ku radinaya qolada leh xataa haddaad ku jirto dhismo qiblada ma qaabili kartid. Qoladaas ku radinaya Abaa Ayub Ansaari keyrkiis. Cabdullahi bin Cumar marka fiqigiisa ayay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay xifdiga muxuu ahaa mutaabacada rasuulka calayh salaam iyo sida ugu dadaali jiray, walow xaalad khatar ahba. Nabiga marka uu mimbarka ninkan uu fuulayo guriga oo uu nabiga arkaayo, nabiga ooma jeedin, xaajo asaga uu leeyahay uu bidhaaminaya oo fiirsan rabay, laakiin isha nabiga kaga dhacday, nabiga musqusha ku jira yaa isha kaga dhacday. Haddii kaga dhacday mas'ala sharciya yaa meesha ka soo booday, masale sharciya oo qiblada xaggee la qaabili karaa iyo arrintaas soo baxday. Marka inuu dadka gaarsiiyo oo una qarinin ayuu markaa meeshaasi ka arkay, radia allahu canhu. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: lacallaka, ardaygiisiibuu ku jeedsaday, waa ninkaa la yidhaha Waasic binu Xibbaan. Waasic binu Xibbaan bu ku jeedsaday, wuxuu yidhi: lacallaka min aladiin, ma laga yaabaa inaad ka mid tahay kuwa yusalluuna tukanaya calaa awraakihim, miskahooda, kuwa bawdada iyo wariga iyo misgaha iyo markay sujuudayaan ku dhajiya caloosha, ma laga yaabaa inaad tahay? Lama raba, ilan waxaa la rabaa in kor looga kaco caloosha iyo bowdada ayna istaabanin baa la rabaa, tajaafina lala imaado, xubnaha iyo gacmaha kor looga qaado ayaa la rabaa. Kuwa saa iskugu dhajiya ee caloosha iyo bowdada isa saara, gacmahana isku dhajiya, ma laga yaaba inaad ku jirto? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laa adri wallah, may aniga qoladaasi inaan ka mid ahay war ooma hay, anigu hadde salaaddu iska tukan baan lahay. Hadalkan maxaa munaasabada ay la leedahay baabka? Maxay tahay munaasabada ay la leedahay? Laba macnaba waa la sheegay. Midda koowaad waxaa weeyaan, niman kale qiblada lama qaabilayo. Waxaa qiblada loo qaabilayna xaaji iyo kaadiya la isku ogaaya intay ka dheereeyeen yaa waxay dhaheen xataa inaad maaragtay dakarkaadii oo makshuufa ama aan aruursaneen aad la qaabilsa xataa maaha. Markaad salaada tukanaysa xoogu isnab oo bahalkii lugaha ku qari, wax saasoo kalea. Halkaasi kuwa ay ka gaadhay ee tadanuca, muxua tanaduca iyo guluwiga, kuwa meesha uu ka gaaray ma ka mid tahay ayuu ola jeedaa waa la yidhi. Xoogo takalufa ku jira, laakiin waxaa soo aroortay riwaaya marka uu Cabdullaahi ibnu Cumar isagoo masaajid ku jira waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Waasic ibnu Xabbaan baa soo galay. Salaad buu tukaday, Cabdullahi ibnu Cumarna waa fiirinayey, sidanuu u tukaday. Marka gacmihii ku dhejiyey, bowdadii buu caloosha ku nabay. Marka markii uu u imaaday oo masalada ayada ahee asalkeeda nabiga uu ka wariyey ee ka maqlay ee ku saabsan istiqbaalu qiblada iyo xaajada iyo binaha iyo dhismada ku saabsan markuu u sheegay kadib, ayuu masale isaga khusaysa oo uu ka mulaaxadeeyey ayuu haddana min baabi alfaa'ida Ayuu ugu sheegay oo yidhi saa u tukanaysa sax maaha. Riwaayadaasa soo aroortay. Marka masaladaas sidaas ahayd, calaaqa lama leh, calaaqa marka lama leh xaajadii iyo arrimahan ku jiray ee waa waxaa weeyaan min baabi ziyaadat alfaa'ida weeyaan, oo isagoo tukanayo sidaa u tukanayo arkay, marka waa ka baraarujiyey. Baabu khuruuji nisaai ila albiraas, haweenku inay baxaan. Ya waxaan ka tegi, laa adri wallah. Qaala Malik, Malik ibnu Anas wuxuu yidhi, yacni aladii tiibuu ku fasiraya lacalaka min aladi yusalli calaa awraakihim, yacni wuxuu la jeedaa aladii yusallii midka tukanaya oo walaa yartaficu can ilardi, dhulkana aan kor uga kacaynin. See yeeli? Yasjudu wuu sujuudi wahuwa laasiqun bilard, asagoo dhulka ku dhegan, dhulku isku dhejini oo bowdadiisii iyo calooshiisii wixii buu saa iskugu dhejin dhulka meesha rabay inuu iskala qaado oo iskala bixiyo la rabay. Kuwaasaa loola jeedaa aladiina yusalluuna calaa awraakihim. Halka ku joojinaa. Ayib, wabilahi tawfiiq, sala allah wasala alayh. Tii xalay baan inaga sabar xirina.